Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, walaalahay qaaliga aan jeclahay. Kusoo dhawaada channelkayga Dhool Dhalaal Cooking ama Dhool Cooking, insha Allah. Maantana maxaan idiin sidaa oo rabaa inaan idinla share gareeyo, haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo, tomato sauce gurigaaga ku sameyso, insha Allah. Waxba banaanka ha kasoo iibsanin adigoo heli kara waxyaabihii laga sameynayay, insha Allah. Intana maxaan ku haystaa saddex xabadood oo yaanyo ah, qaadadaas oo maxay ahayd yarta oo cusbaha iyo yaanyo shiishiid. Intaas ayaan meesha ku haystaa, insha Allah. Blenderka ayaan gelinaa, waan soo shiidayaa. Sidee kusoo baxdan waa la arkaysaan. Kadib ayaan dabka saari doonaa, insha Allah. Waan soo shiiday, waa kanaa, weli dabka ma saarin. Haddana maxaan ku darayaa yaanyo shiishiidka, dabka ayaan saarayaa, insha Allah. Say kusoo baxdan waa ila arkaysiin. Haddaba ka faa'iidaysi wacan, insha Allah. Maasha Allah, dabka ayay noo saaran tahay. Markay diyaar noqoto ayaan isku soo noqon doonaa. Maasha Allah, ugu dambeyn asxaabteeda qaaliga ah, sidaas quruxda badan la ayay noogu soo baxday. Way kulusha, hadda ayaan dabka kasoo dhigay. Maasha Allah, adiga oo heli kara waxyaabihii aad ka sameysan lahayd, jikadaadana kuu yaalaan, waxaan ku leeyahay waxba banaanka ha kasoo iibsanin. Tomato sauce-kana waxaad ku cuni kartaa jibsiga ayaad ku cuni kartaa, biitsaha ayaad ku sameysan kartaa, ay shay oo muxuu ahaato u baahan tomato sauce ayaad ku cuni kartaa, insha Allah. Maxaan idin leeyahay, ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka naga ilaawin, gambaleelkana sii taaba, insha Allah, si video kastoo aan soo geliyo uusan kuu dhaafin, aadna u noqoto daawadaha u horeeya, insha Allah. Like iyo commentigu waa xaggiina, iyo wixii duca iyo tala, insha Allah. Nabadgelyo, bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.